In la helo maalgelin la siiyo dumarku waa horumarka keliya ee amniga iyo dhaqaalaha iyo deegaanka.
Rugta Ganacsiga Somaliland iyo hay-adda Oxfam oo iskaashanaya ayaa waxay magaalada Hargeysa ku qabteen kulan lagu daafurayay hanaanka ugu habboon ee lagu maalgelinayo haweenka Somaliland. Daafurka munaasibadan ayaa waxaa hadalla ka jeediyey guddoomiyaha rugta ganacsiga, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, iyo sidoo kale agaasima ku-xigeenka waaxda korjoogteynta baananka iyo hay-adaha maaliyadeed ee Baanka Dhexe ee Somaliland, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaanu ku faraxsannahay hawshan oo aanu Oxfam iyo chamberku soo diyaariyey inaynu halkan maanta idinku furno in workshop la idiin sameeyo, kaasoo nuxurkiisu yahay in loo sameeyo dumarka sanduuq dhaqaale loogu ururiyo oo ay hay-adaha caalamku isugu geeyaan, kaasoo markaa enterpriseska yaryar iyo kuwa dhexeba, small medium enterpriseskaas laga caawiyo oo dhaqaale loogu ururiyo. Aad baanu ugu faraxsannahay haddaan nahay rugta ganacsiga.
Waxaynu ognahay baanankeennu kaalin weyn bay runtii qaadanayaan oo ah in lacaga la siiyo dhalinyarada iyo haweenka iyo cid kasta oo businesses bilaabaysaba, inkastoona lacagahaasi aanay ahayn lacaga buuran oo kor u qaadi kara ganacsiyada yaryar ee ay leeyihiin haweenku iyo dhalinyaraduba. In markaa dadaalada socda ee dowladda iyo baananka iyo cid kasta oo xataa hadday noqoto fundiska hagbadaha lagu sameeyo in la organize gareeyo oo meel la iskugu ururiyo oo lagaga warhayo ganacsiyada ay leeyihiin haweenku waa arrintii muhiimad weyn leh oon soo dhaweynayno.
Waxaan odhan karnaa in la helo maalgelin la siiyo dumarku waa horumarka keliya ee amniga iyo dhaqaalaha iyo deegaanka. Negative externality, positive externality baa la kala yidhaahda, wax la kala yidhaha baa jira. Maalgelinta dumarka la siiyaa waa positive externality bay dhaqaalaha ku tahi. Marka waxaan filayaa waa sector aad iyo aad u muhiima in la encourage gareeyaa waa muhiim. Annagu haddaanu baankii dhexannahay, xataa haddii ay noo suurtogeliso in grant banki dhexe grant gareeyo, haddii aanu fund helo aanu ku grant gareyno, waxaanu jeclaan lahayn in dumarka grant gareyno.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha ururka baananka Somaliland iyo sidoo kale Mustafa Maxamed oo isaguna ka socday hay-adda Oxfam, waxaana ay yidhaahdeen:
Maadaama magacii bangiyada Jamhuuriyadda Somaliland ku hadlayo, waxaanu anagu idinla dhinac taaganahay hiil iyo hooba wixii challenges idinka hor taagan dhaqaalaha iyo sidii ganacsi aad u abuuri lahaydeen waanu idinkala shaqaynaynaa oo waananu ballan qaadaynaa.
Horta hawsha waxaa iska kaashaday waa Oxfam iyo rugta ganacsiga, laakiin guud ahaan waxay daba socotaa mashruuc ballaadhan oo aduu Somaliland iyo Soomaaliyaba ka socday oo ahaa dumarka see loo maalgelin karaa, caqabadaha jira waddanka see muxuu ahaa ee loo yarayn karaa, dumarkuna ay maalgelin fiican u heli karaan. Meel Doolow la yidhaahba waxaa dhacday beri dhexdaasa, muxuu ahaa, DRC baa ka ayaa lacag qolooyin dumaroo isku tago hagbadleeya ayaa inta la tababaray la dhisay ayaa 250,000 la siiyey oo bangi lagu shubay, iyagoo ay maamulayaan oo structurekii wixii o dhan ilaa shuruucdii loo dhisay. Lacagta markii dambe waxa lagu yidhi wax badan bay samaysay. Marka iyadoo taa laga duulayo ayaa la doonaya bal dumarka Somaliland in sanduuq maaliyadeed wax saa u eego in laga fikiro.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.